Maadaama Champions League xalay la ciyaaray kulmadii ugu dambeeyey ee sideedaad, kooxo badan waa hareen, kuwo badan waa soo baxeen, kuwo qaarna waxay ciyaari doonaan play off ay ciyaari doonaan. War saaxiib yaalow, war Man City iyo Real maxaasaa loo ogolayaa? Waxaa suurtagal ah inay isku aadaan Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid inay isku aadaan suurtagal waaye. Man City laba kooxood baa wajihi kartaa runtii markii isku aadku u dhaco. Inay Real ku aadana waa laga yaabaa, in Bayern Munich ay ku aaddo waa laga yaabaa. Hadalkan maxaa usoo qaatay marka? Waa mataqaanaa calinka kooxda Real Madrid kulankan muxuu ka dhahay? Warniyo Man City xitaa haddii tacbaantaa waa laga cabsanaa, ka waran Don Carlo City muxuu ka dhahay arrinkeeda? Sidoo kale xitaa Thibaut Courtois arrinkan ka hadlay, muxuu asagana ka dhahay? Rodrigo aan ka marneen. Waxaa mudaa in Man City laga cabsanaya muddaa markaan, xitaa kuwa Real taageero Man City waa ka cabsanaya. War si war Real isa u baqaysiin? War adoo Mbappe iyo Vini iyo Jude iyo balaayo wato, City oo balaayo oo sida hore aan ahayn, sidee ugu cabsan kartaa? War meeshaas ciyaara saaxiib yaal oo aad taallo muuqaalkan hadduu Ilaahay raado wax badanaa ka dhigi doonaa. War play offkan runtii cadaab waaye. Goormee la samayn doonaa? See wax u dhici karaan? Waxyaaba badanaa iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadala karaan noqdo. Midda kale, Real runtii koox awood badan leh waaye. Kadib markii xalay ay guulaysteen, maxay taas la micno tahay runtii? Real xitaa haddii Mbappe gool laga waayo ama Vini gool laga waayo ama Jude gool laga waayo, Rodrigo runtii ay joog, inkastoo xal Rodrigo iyo Jude ay ahaayeen kuwa ciyaarta ama kooxda furta maadaama xalay ay ahaayeen. Sidoo kale macallin kooxda PSG oo runtii asagana ka hadlay qaabkan Champions League ah, asagana runtii muxuu ka yiri? Muuqaalkaana kugu sheegi doonaa hadduu Allah awood leh ee karaan noqdo. Midda kale, Liverpool waxaa arkaya clip yar oo lasoo googooyo arkaya, inkastoo ciyaartiin xal aan daawan, haddana waa ay dhuumateen. War waxaa arkaya adi 40 second miyaa soconaya clip yar 40 second socona oo Liverpool ilna ka imaanaysa, yani lagu saaid loogu baashaalay. Waxaa ugu soo ciyaaraha Afrikaanta markaa daawana maarta, ciyaaraha Afrikaanta maarta, hey, kuwa bakheelaano kuwa Afrikaana video ka duwaayeen, waa loo camira, caada lagu camira PSV. Markaasaa Liverpool baas booje wax walba lagu sameynaya iyo si walba laga yeesta calaa taala, weliba gool laga dhali haddaa arki lahayd dhowrka ka jawri weer Cuesta iyo sidoo kale Robertson. Waxyaabahaas camal hadda lama ogaan karo, waayo xalay way ku dhex dhunteen. Hadday ahaan lahayn inay keligood ciyaara, haddaa keligood daawan lahay, miiga faka lahayn Liverpool xalato. Marka iyaga Liverpool waxbaan ka dhiiri hadduu ilaahdo waxyaaba ugu dambeeyay ciyaari, sidoo kale suuqa iibsiga iyo waxyaabihii xalay ta dhacay ee ciyaaraha iyo kuwa hadda soo socda oo dhici kara aan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Allah wadani kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamalka. Waayahay, markaan aan usoo laabto jaambahan runtii xiisaha badan leh, qaabkiisa hore qaab ka duwan runtii loo ciyaari doono, ama sida hadda arkaysa yani qaab table ah runtii loo sameeyey. Middaas oo inta badan dadka isku raac inuu fiican yahay, kuwa badan ay runtii kasoo horjeesteen. Midda kale, xitaa play offka waxaa la ciyaari doonaa kulmo cajiiba. Cid walba runtii waxay sugi doontaa maalinka Jimcaha ah wixii ay ku aadi lahayn ama kooxdii ay ku aadi lahayd ee runtii cid walba sugaysaa. Midda kale, markii aad ciyaaraysa tartan noocan oo kale ah, waa inaa calaa halkaas aad geysaa waay. Ciddii kuga aado waa inaad iska celin kartaa waay. Cid walba ka hor imaado waa inaad ka badin kartaa waay. Waa sida keliya ah ee Champions League aad ku qaadi kartid waay. Champions League haddaad dhehaysid aniga kooxdan waa adag tahay, aniga xaalada waa adag, dhaawacya igu jiro, haddaad dhehaysid guriga hooyada haddaba joog. Soomaaliya hore wuxuu u maamaadeen, waxaa la yidhi calaacal waa rag ceebti. Maxaa halkaas ku keenay? Inta badan anoo og in Real Madrid ay koobkan wax badan ka haystaan, in badan anoo og Real Madrid tartanka inay khibrad badan ka haystaan, haddana waxaa arkaa taageero badan oo Real Madrid ah iyo macalinkii iyo dad badan oo calacala ujeeda oo Man City ka cabsanaya. Gurigiina jooga haddaa cabsanaysiin. Midda kale, sidee u cabsan kartaa adoo Mbappe iyo Vini iyo Jude iyo Rodrigo wata? Sidee u cabsan kartaa? Inta aa haysta dib u fiir, kooxaha kale cid haysta ma jirto maanta. Ma jirtaa koox haysato Vini iyo Mbappe? Xitaa iska dhaaf wax kale, labadaas weeraryaal cid haysta xataa maanta dunida korkeeda ma saaran tahay. Waxaa idin jooga labada argagax ee ugu weyn adduunyada idin joogto. Saasay tahayna Man City ka cabsanaysiin. Wax caqligalaa miya? Ma aha. Arrinka hadda aan ka hadlayo Thibaut Courtois, markii qaybtiisa aan gaara aan kuu sheegi doonaa sida aan u hadlayna Thibaut Courtois aan u hadlabo, waana wax saxa ah. Ani ahaanna runtii waa ku raacay City. Marka wax walba ay City la ciyaari doonto, City waxaa aaminsanahay in City ay iska celin karto, waayo City kooxahan hore usoo aragtay. City labada kooxood yani u cadcad inay ku aad waxaa waaye waa Bayern Munich ama waa kooxda Real Madrid waaye. Waxna uma sheegaysa runtii Man City kooxda la yiraahdo. Bayern Munich la qabtay taan lagu dhiga Bayern Munich ma kaaga sheekeynaya, ma ogtahay sida loo galo, ma ogtahay Bayern Munich kaaga sheekeynaya, raaxada laga qaaday, waa iska hor imaadeen. Sidoo kale Real la qabtay, tii lagu dhigana waa ogeed. Champions League marka waa mid aad u xiiso badan leh waaye. Waxaa dhici doona runtii cidna ma saadaalin karo. Qof walba runtii wuxuu sugayaa maalinka Jimcaha ah sida uu noqon doono Champions League isku aadkiisa. Macalinka kooxda Real Madrid ee Don Carlo, even hadday isku aadaan ka waran Manchester City iyo Real Madrid, macalinka muxuu ka dhahay? Wuxuu dhahay ma jeclin inaan la ciyaarno kooxda Man City. Haddii aan iyaga ku aadno runtii taas wuxuu runtii aad iyo aad ay u adkaan doontaa, laakiin runtii waa arki doonaa waxa dhici doona ama sida ay wax walba noqon doonaan. Marka Don Carlo waxaa moodaa hadduuba dhahay annaga inaan la ciyaarno Man City ma jeclin, waxay runtii cadaynaysaa Don Carlo inuu City uu ka baqaayo. Waana sax inuu ka baqa, xaq uu leeyahay. Xasuusini kulankaas, kulankii City raaxada ee qaaday Real Madrid, ar kulankaas kullu ahaay. Sidoo kale Muxuu dhahay Don Carlo? Wuxuu dhahay ma jeclin kulahay qaabkan cusub ee runtii loo ciyaaraya Champions League, waayo ciyaaro badan runtii aan la ciyaarayo yiri. Goolhayaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois waxaa la weydiiyey, ka warnaa lahay suurtagalnimada runtii aad ku wajihi kartaan kooxda Manchester City marka la joogo Champions League. Muxuu arrinkaa kaga jawaabay? Wuxuu dhahay haddii aad rabto inaad ku guulaysato Champions League waa inaad garaacdaa kooxda ugu fiican tartankan yiri. Waana wixii qodobkii hadday aan kala hadlahay waay. Jambahan haddaa rabto inaad qaadid, cid walba oo ka hor imaado waa inaad dhegta dhiig u dartaa waa. Haddii kaleto waa inaad saga hartaa Champions League, way kale ama waddo kale oo runtii kuu baran ma jirto. Midda kale, new ciyaartooyda Real iyo macalinka inta way ogyihiin in City aysan ahayn runtii koox kaftamaysa, waayo City waxay ogyihiin marka hore la ciyaarin ogyihiin City waa koox inta badan koox kubadda ka haysanaysa waay, koox ku weeraraysa waay, waana koox runtii aad iyo aad u dhib badan waa marka aad la ciyaaraysid. Dhanka kale, Rodrigo arrinkan asagana ka hadlaya muxuu yidhi? Wuxuu dhahay had iyo jeer City iiga koox adag oo uu dhahay oo runtii way adag yihiin, laakiin marxaladan runtii cid kasta oo aan la ciyaari doono runtii waxay noqon doontaa wax adag ay noqon doontaa uu yidhi. Midda kale, haddii aad tahay taageer Man City waxba ha farxin. Haddii Bayern ama Real midkood aad la ciyaarto aad kasoo baxdid, waxaa kusii sugayso waxaa la ciyaari doontaa haddana hadduu Ilaah yiraahdo ama Atletico Madrid ama sidoo kale Bayer Leverkusen la ciyaari doonta, taasoo la micnaa City mar walba wax raaxa oo ma taalo. Taageerayaal badan oo taageera kooxda Real Madrid labay xiiseynayaan. Qaara waxay taagan yihiin ani maxay City cunaya Mbappe ani watahay haligu aadiye taagan yihiin, qaar aan ka hor imaado aan kula baxo. Qaarna waxay taagan yihiin ilaahu City anigu laadin oo booska City ilaahu Celtic noogu bedel ay qaar taagan yihiin. Marka haddii halkan soo gaartay oo aana tahay taageera Real Madrid ah oo aad danka leedahay waayaa inaad tartankan kusii jirtid, yaa jeclaanad inaad ku aadid, ma Celtiga mis sidoo kale Manchester City? Midda kale, Pep Guardiola runtii nin inaba caadi maaha, ninkan xaqiraad inta badan ma yaqaano. Wuxuu dhahay waxaan wajihi karnaa Real ama Manchester City, laakiin wuxuu sheegay labada kooxood ee runtii uu wajihi karo midna inay tahayba boqoradda tartankan ee Champions League, midda kaletana aysan ka leedin. Soo marka Bayern Munich iyo Real waana sax, marka la joogo Champions League waa laba kooxood runtii awood badan waaye. Marka u kaba qaadatidna labadaas kooxood inaad runtii aad la ciyaartid, waxa aad la kulmi kartid qof walba oo ciyaar yaqaan runtii wuu dareemi karaa. Soo marka Guardiola hadda dhibkii weynaa Guardiola hadda waa ka har runtii, waayo maanta ceebay ahaanaad ama waa la hadal hayi lahay haddii maanta City ay isaga harleed gabi ahaanba tartankan, weliba ay ku harleed meesha haddirtan arkayseen, xitaa ceeb kusii ahleed inay noqon leed kooxda keliya ee Premier League ee tartankan isaga hartay noqon leed. Tusaale, Liverpool waa soo baxday, Arsenal Liverpool hore u soo baxeen, Aston Villa waxaa waa soo baxday, iyagana waxaa waa diyaar lahayn runtii culeys ay ahleed. Inkastoo taageer dad badan ay dacaadeenayaan Man City ay dhahayeen kooxahan kale dhan waxay kusoo baxeen ilaa koowaad ilaa sideedaad, halka Man City ay runtii kusoo baxday kaalmaha 22, taasoo runtii ceeb ay u dhigayeen kooxda Man City. Muhiimadda inaa soo baxday ma fahantin, inkastoo ay kala qurux badan yihiin, haddana waxaa laga yaabaa ku digan Man City adinkoo saan wacaynaa City, waxaa laga yaabaa in tartankan gabi ahaan ay ku guuleystaa laga yaabaa. Okay, kadib marka la soo ciyaaray sideedii kulan, hadda sidee wax u dhici karaan, sidee yani loo ciyaari karaa, goorta la ciyaari doona waa goortee? Bal aan isla fiirino. Okay, kulamada play-offka waxaa la ciyaari doonaa lugta koowaad 11-ka Febraayo ilaa iyo 19-ka Febraayo aa la ciyaari doonaa, koowaad iyo labaad laga hadlaa. Sidoo kale 16-ka lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa Maarso, March 5-teeda ilaa 4-teeda, ilaa sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa ilaa afkeyga been karab ilaa iyo 11-ka March ilaa iyo 12-ka March aa runtii la ciyaari doonaa. Sidoo kale quarter finalka waxaa la ciyaari doonaa 8 ilaa 9-ka Abriil, lugta koowaad waaye. Sidoo kale lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 15-ka Abriil ilaa iyo 16-ka Abriil. Sidoo kale semifinalka isagana waa goorme? Waxaa la ciyaari doonaa isagana 29-ka ilaa iyo 30-ka Abriil, sidoo kale lugta koowaad waaye. Sidoo kale May 6-deeda ilaa iyo 7-deeda waxaa la ciyaari doonaa lugta labaad ee sidoo kale semifinal ah, halka finaalka la ciyaari doono 31-da May 2025-ta. Champions League kolley mid aad u xiiso badan waaye, meesha uu ku dambeyn doono iyo halka uu ku dambeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo waa mid aan arki doono dhammaanteena. Sidoo kale qof walba wuxuu sugi doonaa runtii maalinka Jimcaha uu sugi doonaa iyo sidii runtii wax u dhici doonaan. Qof walba runtii waxaa maalinkaas indhaha iyo dhegaha wuxuu ku hayn doonaa meel walba oo runtii looga hadli doono tartankan ee UEFA Champions League. Sidoo kale kooxdan laleeyahay Real Madrid koox caadi maahan. 33 kulan ee runtii ay ciyaareen tartamadoo dhan, 80 gool ee runtii ay dhaliyeen, 80 goolna wax inta ku yaala maahan. Xalna runtii waa badiyeen oo weli waxay ku badiyeen ilaa iyo saddex gool ee runtii ku badiyeen. Saasna waxay kusoo aaday runtii play-offka. Real waxay qayb ka ahayd kooxihii kulamada ugu dambeeyay ka badbaaday in si toos ay tartankan ay ugu haraan. Midda kale, yar waxaa jiro runtii ammaan mudan jiro, inta badan taageerasha Real aysan bunbunin, waa yarkan hortiina ka muuqda ee Rodrigo waaye. Maalmahan dabaaldeg cusub waa la imaada, waa ujeedin, waa dabaaldega John Cena iyo "You Can See Me" waaye. Ninkaan ujeedid kasoo bilow ilaa iyo December ninkan waa wacdareen runtii, ama waa dhalinaya ama waa caawinaya, sida hadda halkanba kaaga muuqato. Fiiriya, laba gool dhaliy, marka laba gool, marka hal gool kale xitaa ujeeda caawinuu sameeyey, yani mar kale gool. Markii aad fiiriso bandhigiisa ilaa iyo December, waxaa kusoo baxayso Rodrigo markaa in yani wax badan isku soo bedelay, uuna diyaar u yahay inuu ka mid noqdo ciyaartooyda udubdhexaadka ama kuwa ugu muhiimsan leh oo ka ciyaara markaan dhankaas iyo kooxda Real Madrid. Shalay waa kusoo gudbiyey galabtii Iker Casillas wuxuu yiri Real saddex ciyaarana runtii wuxuu yiri tiir ama udubdhexaad u ah waa Vini, waa Jude iyo sidoo kale Mbappe. Gabi ahaanba wuxuu mees ka saaray ninkan ay leeyahay Rodrigo. Cunigana waa aragteen suu wacdarina fiir kulmi ugu dambeeyey. Midda kale, Champions League xalay waxaa la iska dhaliyey 64 gool aa la iska dhaliyey Champions League xalay.
Abaa abaa, gool badan waay. Saddex hat-trick runtii laga dhaliyay. Sidoo kale saddex jeer ama saddex red card xal yani la bixiyey, halka Liverpool ku dhamaystay kaalinta koowaad, halka Manchester City xalay ay badbaaday. Intaas runtii ugu muhiimsanayd marka xal la jooga UEFA Champions League. Sidoo kale Inter Milan way aga yaabaysa hoosta iga soo geliyeen. Ma ogtahay Inter Milan markay ciyaareen sideed kulan hal gool bisa Inter Milan laga dhaliy? Ma aaminaysa haddaa ku dhaho Inter Milan marka waxa ay samaynayso wax caadi maaha? Ani ahaana markii aan arkay waa aamini waaye. Soo marka in sideed kulan aad dheshid hal gool laga dhaliyo haddana Champions League wax aad u adag waaye. Waxayna mudan yihiin in lagu amaano kooxda Inter iyo sidoo kale goolhayahooda. Dhan kaleeto kooxda Barcelona waa kooxda ugu fiican Champions League marka la joogo dhanka goolasha. Marka la joogo Barcelona cid gool gaaraysa maahan, waa la yaabanahay. Xitaa guud ahaan marka tartamada dhan la fiiriyo Yurub iyaga ugu goolash badan. Ka waran shanta horyaal Yurub maxay sameeyeen? Waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Champions League waaye, kadib markii la ciyaaray sideed game 28 gool ay dhaliyeen, taasoo runtii cid walba ka badan. Soo marka Barca waxay ay sameynayaan wax qof bini aadan uu sameyn karo runtii ma aha. Soo marka taageerayaasha Barcelona cid walba waxaan leeyahay hambaliyo. Dhan kaleeto xalay maana daawan, saan kuu sheegay, ciyaartoyda Liverpool iyo PSV Eindhoven maan daawan. Qof walba wuxuu ku mashquulsanay qumanihiisa, qof walba qorta ugu jiray. Nin walba wuxuu fiirsanay ciyaarta Man City uu fiirsanay. Weliba ciyaarta Man City waxay ahayd mid aad u xiiso badan ay ahayd. Inta marka midda Liverpool aan ka hadalin oo wax aan ka dhihin, macalinka kooxda PSG Luis Enrique arrinkaan asaga muxuu ku yiri? Waxaa lahay waxaa laga yaabaa inaad wajahdo Liverpool ama Barca midkood wareega xigaa lahay, sidee u aragtaa? Maya, maya, maya yiri, aniga Barcelona ma rabi yiri, sidoo kale Liverpoolna ma yiri. Meesha guriga hooyadaa miya adiga? Maya, yaa kaa yeelahay? Ma lagaa cabsana adiga? Allahu akbar. Midda kale PSG, wallahi waxaan arkaya dad badan oo taageer Barcelona ah ku duceysana Ilaahu PSG nagu aad aan arkay shib iska dhaha xiilka idin qabaan. Markii waxaan xasuustaa aruuq inta roose qaato ee PSG Barcelona reebaysa, xasuustaaye meesha aad gal leedahay PSG diyaarsada. Liverpool markaan hadda usoo laabto, Liverpool xal rikoor ay sameeyeenbo. Liverpool xal waa laga badiyey, saas tahay booska koowaad ee haddana kusoo baxeen. Liverpool ay ciyaartii xalay adinkaa daado, runta sheega, ani kilib yaraa arkay oona sax ah arkay. War ilmaha PSG waa idinku baashaaleen, waana idinka badiyeen. Baaska ay ciyaaraya ilmaha sida ay kubad u dheelayaan waaba iskaba kubaddii oo caadi loo baasi karo aaba saan loo gadinaaba, cirib saana loo dhiiba. Hadda war haddaa bee umalinaysa soo baar, wallahi haddaa bee umalinaysa. War xal Liverpool oo lagu baashaal, inkastoo ciyaartooyda badan aysan Liverpool haddana ciyaarin, waa u cudurdaar Liverpool halkaas aan u baxay. Xitaa gool laga dhaliyey, gool cajiib oo runtii uu ahaa. Waayahay, marka hal mar aan fiirino bal kooxihii xalay farxadda ku baxay, kuwa sidoo kale weli farxadda aan u oolino dhibaato ay weli kusii sugan yihiin, kuwana ilaa hadda ilaa xalay inay murugoonayaan. Hal mar haddaan fiirino booska koowaad ilaa sideedaad, kooxahana ujeeda xalay dhammaantooda qaab yacni qurux badan ay ku seexdeen. Art Liverpool ka bilaabo ilaa Aston Villa, kuwaas xalaa ka hadla iska dhaaf. Kooxahan marka ilaa hadda koox walba dhibaa haysta, waxay ka fikiraysaa alla leeyahay midda lagu dhiibo play offka sidee yeeli doontaa, qaabkee or macaamili doontaa, jambaha meel fiican ma gaari doontaa ee dhammaan kooxahan isleeyihin. Waxaa qaabka kooxaha murugoona waxaa qaabka ah marka Atalanta, Dortmund, Real, Bayern Munich, AC Milan, PSV, sidoo kale Paris Saint-Germain ilaa Benfica. Kooxahaas ujeedid iyo kuwo kaloo hadda aan ku soo wadaba runtii murugay ku jiraan. Mid walba runtii cabsi iyo ama wadnahay farta ku haysaa, waayo jambahan laskuma haleyn karo cidda yani cidda aad la ciyaari doontid iyo siday noqon doonta iyo waxa laisku haleyn kara maa. Xalab waa aragteen half cambi hore Man City in 1-0 lagu marsiiyey Club Brugge ay ahayd yani koox balaayo ah, laakiin wax walba isbedeleen dhamaadkii. Kuwa kale oo play off kusii jiran waxaa waaye oo iyagana walwalkahay waxaa ka mid ah Monaco, Brest, Feyenoord, Juve, Celtic, Manchester City, Sporting iyo Club Brugge. Iyagana runtii waa murugsan yihiin. Kuwa marka tartanka gabi ahaan isaga haray oo xitaa kuwa qaar waxay taagan yihiin, war annaga xitaa play offka waxay rabna aan kala kulanne, play offka maxaa isaga jiri weyna, xitaa kuwa taagan oo hadda meesha ku jiro. Inkastoo hadda waxaa dhan oo hareen wax weyn ba kuma jiro, wax yaraa meesha ku jiro oo yani waaweyn laga yaqaana meeshan. Bal fiiriya Dinamo iyo Shakhtar iyo Stuttgart iyo Bologna iyo Karina Kabur, Sturm Graz, Sparta iyo RB Salzburg iyo Girona iyo Salzburg iyo Bratislava iyo Young Boys. Shacabkii le haraan waxay Girona iyo la ugu waaweyn, wixii shacab ah dhan waa hareen. Dhanka kaleeto waxaa jira hal ciyaartooy badan oo wacdareeyay oo man of the match qaatay. Waxaa ka mid ah Mateo Kovacic oo hadda aad soo arkaysay. Sidoo kale Cusmaan Dembele asagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooy ugu fiican PSG waqti xaadirkan. Lamine Yamal oo asagana ciyaarahan ku fiican qaatay. Sidoo kale Nwaneri oo asagana runtii yani bandhig cajiiba soo bandhigay, booska Bukayo Saka ninka lagu bedelay. Midda kale Lautaro Martinez asagana hat-trick xal dhaliyay oo mucjiso ah. Sidoo kale Antoine Griezmann oo asagana naftiisa xal ciyaartay ciyaaraanka hore Atletico Madrid ee 50 gool ku lugeystay Champions League noqday. Sidoo kale ninkan le Jude Bellingham oo asagana wacdar xal dhigay. Muhiimadda uu soo laabto marka ay man of the match kan intaa tartankan uu socday Champions League ciyaartooyda tirada ugu badan ee ku guuleystay man of the match waa kuwe? Florian Wirtz ugu badan, shan jeer uu ciyaaraan ku fiican garoonka ku noqday. Sidoo kale Antoine Griezmann saddex jeer uu noqday. Sidoo kale Phil Foden saddex jeer uu noqday. Raphinha asagana wuxuu noqday sidoo kale saddex jeer uu noqday. Sidoo kale Victor Gyökeres asagana wuxuu noqday saddex jeer. Sidoo kale Ederson Atalanta asagana wuxuu noqday saddex jeer. Soo marka ciyaartooydaas oo jeedid waa ciyaartooyda hadda intuu Champions League socdo inta ugu badan ku guuleystay waa xidiga garoonka. Daayarka kooxda Barcelona ee Lamine Yamal asagana muxuu yiri? Wuxuu dhahay waxaan nahay kooxda ugu fiican Yurub, wareeg kasta wuxuu yiri waa inaan badinaa si tartankan runtii Champions League aan ugu guuleysano. Dhan kaleeto ninkan u jeedin waa Xavi Simons waaye, waa xidiga hore kooxda PSG waaye. Ninkan kooxdiisa RB Leipzig oo amaha uu ku joogo runtii si toos ah ay runtii ula wareegeen. Hadda ninkan wixii ka dambeeya waa ciyaarahan runtii kooxda RB Leipzig ah. Soo marka nasiib waxaan leenahay. Sidoo kale weeraryahanka cajiibka ah ee waqtiyada u dambeeya soo ifaxay ee Duran, Ninkan ujeediin wuxuu u ciyaaraa kooxda Aston Villa, wuxuu qayb ka ah xidigaha loogu doondoonista badan oo ninkan uu qayb ka ahaa. Ninkan nin kaftami jira ma ahayn. Kooxa badan oo Yurub ninkan raadinaysa, Arsenal u dhimanayso qayb ka ahayd. 21, 22 da'diis ma ka badno. Hadda saas xitaa ninkan Sacuudi Carabiya u aaday. Ninkan muwaalan yahay sida Fabrizio uu cadeeyay. Ninkan inta ugu badan ninkan wuxuu ku biiray kooxda Al Nassr oo ninkan uu ku biiray, sida Fabrizio uu cadeeyay. Waa yaabanahay. Midda kale, Al Nassr Boniface ay u dhawaayeen, Boniface u dhawaayeen, Boniface inay qaateen la rabay oo shalna soo tabinay hal mar oo 360 degree ay kala wareegeen. Hadda waa kana Duran ay runtii ayba qaateenbo. Wallahi kulley nasiib waxaan ku rajeynayaa Boniface walaalo, adina naftirkaaga chance aa runtii kusoo maray oo naftirkaaga sida hadda kuu muuqato, yani waa kaa berdaroowey Sacuudi Carabi markaa aadad. Hadda adi Ballon d'Or malaga sugaayo inaa lacag iska tacbataadniyo, inaa cadiino iska qaadatay aad, laakiin nasiib waxaan idin rajeynaa kulligiinba. Midda kale, warka yaab kale oo aan arkaa waxay tahay oo ilaa hadda aan aamin la'ahay, Arsenal waxay ku dalbatay, yani halkan horteeda ka muuqda, Ollie Watkins lacag gaaraysa 60 milyan, waa laga soo diiday kulaha. War seecadi Arsenal madax maa adi dab karta Arsenal. Hadalkan dad badan oo Arsenal taageeray markay maqleen ciil dartiis dhuntaa kala go'an. War 60 milyan see Watkins ugu bixinaysiin oo haddana igala soo diidaa? 28 jir miya, 29 jir waa ninkan. 30-kii maxaa ugu dhiman ninkan? Haddaa been umalaynaysid, Watkins daadii soo fiiri, 28, 29 meelahaas, 30-kii waxyara ugu dhiman. Arsenal marka koox maskaxdeeda shaqeynaysa maba ma igu wareerin. Midda kale, intuu suuqa xirin marka Arsenal dhowr weeraryahan loo soo bandhigay. Waxaa qayb ka ah ninkan horta ka muuqdo, magaciisa waxaa la yihahdaa Moise Kean. Naftirkiisa wuxuu ku jira ciyaartooyda, yani kubadooda fiicanta ku jira. Xitaa waxaa ka mid ah weeraryahan kooxda Atalanta, ninkan awjeed asagana waxaa la lahaa Mario oo asagana lahaa. Marka Arsenal waxaa u furan xitaa in labadan ciyaaryahan runtii midkood ay qaataan. Marka Arsenal hadda dadaalkeeda ujeedaay, uma maleynayo in Arsenal yani ciyaaryahan iduu qaadan uusan suuqa yani uu suuqa xirmi doono. Marka ugu yaraan hal xitaa way qaadan doonaan sida marka haddeertaan ii muuqato. Marka waan arki doonaa kulley taageerada Arsenal inta suuqa dhamaana suuqa kala iibsiga indhaha ka qaadina oo indhaha ku haya. Marka war asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo Allah wadala karaan noqdo. Midda kale, jaambaha markii aad fiirisid si fiican u fiiri, yaa is leedahay alla leeyahay kooxda quwadda weyn leh ee tartankan waa dafi kartaa ama waa qaadi kartaa is leedahay waa tee? Bal comment nula wadaag. Midda kale, even haddii ay kulmaan Man City iyo Real Madrid kulankaa, bal ka waran, yaa guuleysan kara is leedahay? Saadaasha qaybta hoose ee commentiga nula wadaag. Marka war asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afurto. YouTube-ka waxaan saaranahay wadadii ama jidkii aan ku gaari lahayn 100,000 oo followers keliya. Wax nooga dhiman wax yar. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.